Wafdi uu hogaaminayo safiirka Jabaan u fadhiya dalka Kenya ayaa gaadhay xeryaha qaxoontiga ee Dhadhaab. Faahfaahinta warkaasi waxaa noo haya wariyahayaga Faadumo Bashiir Mire.
Wafdigani uu hogaaminaya safiirka dowladda Jabaan ee fadhiya dalka Kenya oo ay qayb ka ahaayeen madaxa hay-adda Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa u xilsaaran qaxootiga UNHCR, guddoomiyaha degmada Dhadhaab, wakiilo ka kala socday laanta dowladda dalka Kenya u qaabilsan arrimaha qaxootiga ee RAS iyo hay-adaha samafalka ee ka howlgala xeryaha Dhadhaab. Waxa uuna safiirka booqashadiisa ku sheegay in ay salka ku hayso sidii dowladdiisa ay u garab istaagi lahayd dhalinyarada qaxootiga ee ku nool xeryaha Dhadhaab.
Well, this is very first time for me to visit here in Dadaab. I am very happy. In particular, today I have the look to the very exciting soccer playing game.
About 10 refugees from around the world and 5 refugees from Kenya went to the Olympic Games in Rio. And we are now working to make sure that a number of refugees would also go to the Olympic Games in Tokyo in 2020. Sports is important for us because first it shows the talents that a number of refugees have. Whether you find yourself in a refugee situation or not, if you have talent, you must have an opportunity to express it.
Geesta kale, ciyaar soo dhaweyna ayaa loo qabtay safiirka, taasoo ay wada dheeleen xulka kubadda cagta ee Ifo iyo Xagadheer. Ciyaartaas oo ahayd mid aad u adkayd, ugu dambayntiina ay guusha ku raacday xulka kubadda cagta ee Xagadheer. Aadan Siciid Cumar Aadan Carab oo ah guddoomiye ku-xigeenka kubadda cagta Xagadheer.
Maanta waxaan ku sugannahay garoonka kubadda cagta ee maaragtay dugsiga sare ee Waaberi Secondary School, oo maanta uu ka dhacaya tartan xagga kubadda cagta ay ku loolamayaan xerada qaxootiga Ifo iyo Xagadheer. Haddaba halkani waxaa maanta maaragtay nagu soo booqday safiirka dowladda Jabaan u fadhiya dalka Kenya, nin ka socda xiriirka kubadda cagta ee dalka Jabaan, madaxa maaragtay hay-adda UNHCR ee dalka Kenya Rauf, iyo marti sharaf fara badan xagga hadday ahaan lahayd dalka Kenya, maaragtay madaxa booliiska ee maaragtay xeryahan qaxootiga, I mean gobolkan Waqooyi Bari. Marka wafdi aad u ballaaran waay. Marka ujeedada loogu talagalay waxaa weeye safiirka uu nagu soo booqday inuu maaragtay dhalinyarada maaragtay taakuleeyo ama dowladda Jabaan ay gacan ka geysto maaragtay qaabkay u taageeri lahayd sportska ama ciyaaraha xeryahan qaxootiyada Dhadhaab.
Ugu dambayntii, Shaafici iyo Xasan Samow oo ka mid ahaa xulalka kooxihii wada dheelayay oo dhankooda aad ugu bogaadiyey sida wanaagsan ee loogu qabtay kulan ciyaareedka maanta dhex maray.
Magacayga waa Shaafici, waxaan u ciyaaraa Reefo oo aan u imaanay inaan la ciyaarno Xagadheer. Aad aan ugu faraxsanahay ciyaartan soo gudbinay. Guushana waxay raacday reer Xagadheer, waa walaalaheena. Waxaan soo bandhignay ciyaar aad u qurux badan. Guushana waxaad moodaa in hal dhinac ay raacayso. Markii labada dhagax la isku dhuftana mid baa jaba. Aad baan ugu faraxsanahay. Runtii farxaddii lama soo koobi karo, waayo waxaan bartay dhalinyaro aan hore u garanaynin. Aad ugu faraxsanahay.
Magacayga waa Xasan Samuel Aadan, waxaan ahay kabtanka xulka xerada Xagadheer. Maanta waxaan soo bandhignay ciyaar aan caadi ahayn oo macquul ahayn, waan ku guuleysanay, maasha Allah. Kadib ayagana way mahadsan yihiin dadka oo kasoo qayb galay meeshan. Maanta waana maalin farxad noo ah, waa markii ugu horreysay oo ciyaar saan camal oo nooga qabto, waana ku mahadsantihiin, insha Allah.
Faadumo Bashiir Mire, warbaahinta SBC, xeryaha qaxootiga Dhadhaab.